Idris Aadan Nuur, madaxa baarista ee gobolkan ka mid ahay, gaar ahaan hadda waxaan ku suganahay degmada Balaxaawo. Baaraha dilalka badanaa dhimashada ah baan ahay. Xalay oos bishu tahay 9-kii maalmeed maqribnimo, 18-kii maqribnimo ayaa waxaa dhacday ama war naga soo gaaray in tuulada la yidhaahdo Oodan ay isku dileen laba gabdhood oo aaggaas degan. Isla markii ciidanka booliiska meeshii ayuu ka tegey. Waxaan aadnay tuuladii ay gabadha ku dhimatay, halkaasoo goobtii iyo sawirro aan ka soo qaadnay iyo gabadhii dhimatayba. Eedeysanihii dhibka geystay ama faldambiyeedka geystayna halkii baan ka soo qabanay. Marka falkana wuxuu ka dhacay Beled Xaawo, tuulada oo dilkaasna wuxuu ahaa dil toori ah, gabdhaha oo dagaalay oo toori ay ku dhufatay, midaan kaga dhufatay meeshaan halbowlaha galowda ah, halkii ayna ku dhimatay gabadhii. Waa lasoo aasay. Gabadhii wax dishay ama lagu eedeynayay, muxuu ahaa, gabadha inay dishay way noo xiran tahay, baaristiina way socotaa. Wixii ka soo baxana sharcigaan horgeyn doonaa insha Allahu hadduu Ilaahay yidhaahdo. Sidaasay wax u jiraan. Waayahana kiisaska oo ragga wax dilo un baan arki jirnay, laakiin baryahan waa kiiskii noogu horreeyey ugu yaraan dhowr iyo toban sano ka hor dumar dumar dilay.
Bishaaro, bishaaro! Innagoo ka jawaabayna baahida macaamiisheenna, waxaanu ugu bishaaraynaynaa in IBS Mobile Banking App lagu soo kordhiyay adeegyo cusub. Adeegyada cusub ee aanu soo kordhinay waxaa ka mid ah Local Bank Transfer. Adeeggan waxaa kuu sahlaya inaad si fudud oo deg dega lacag ugu diri kartid dhammaan bangiyada dalka adigoo isticmaalaya teleefonkaaga gacanta. International Bank Transfers. Adeeggan waxaa kuu sahlaya inaad lacag u diri kartid bangiyada dibadda, gaar ahaan kuwa dalka Kenya, adigoo isticmaalaya teleefonkaaga gacanta. Mobile Money Transfers. Adeeggan waxaa kuu sahlaya inaad si toosa lacag ugu diri kartid adeegyada lacag dirista mobilada sida M-Pesa, Airtel Money and Telcom. IBAN Information. Waxaad si fudud ugu ogaan kartaa IBAN nambarada koontooyinkaaga IBS adigoon tegin xarumaha bangiga. IBAN waa nidaam caalami ah oo heshiis lagu yahay, kaasoo aqoonsi siinaya koontooyinka bangiyada una fududaynaya macaamiisha inay ku diri karaan laguguna soo diri karo lacago kala duwan. Facility Information. Adeeggan waxau kuu sahlayaa inaad si fudud ula socon karto macluumaadkaaga la xidhiira maalgelinta iyo deymaha, kana ogaan karto dhaqaaqyadaadii ugu dambeeya ee lacag bixinta iyo xilliyada lacag bixinta. Ku maamulo xisaabtaada sida kuugu habboon adigoo isticmaalaya IBS Mobile Banking. Ku dooro sahlanaan, degdegsiimaya, ammaano. Kala soo deg Google Play ama App Store-ka. Ku xidhnow IBS Bank.